Kulanti wacan oo wanaagsan. Qodobada warkana waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Bakool, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u safraya dalka Tanzania, gudoomiyaha golaha shacabka oo kulan la yeeshay xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo kala tashanayo dhismaha golaha wasiirada xukuumadda cusub. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dhimashii dhaawac oo ka dhashay madaafiic Turkiga uu ku garaacay waddankaasi Ciraaq. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, like, share, commentna ka bixi insha Allah. Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in saddex magaalo oo ku yaala gobolka Bakool ay weerar ku qaadeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaadeen saddex magaalo oo dhaca galbeedka Soomaaliya, kuwaasi oo ku dhow xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto dalka Itoobiya. Magaalooyinka Al-Shabaab ay weerarka ku qaadeen waxaa ka mid ah Yeed, Caato iyo weliba deegaano kale, waxayna ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi uu ku dhex maray dagaal iyaga iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale qayb ka ahaayeen ciidamada Liyu Boolis ee dalka dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Magaalooyinka ay weerarka kusoo qaadeen Al-Shabaab waxaa sidoo kale howlgalladaasi ka qayb qaatay ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ilaa haatan si rasmi looma xaqiijin karo khasaaraha rasmiga halkaasi ka dhashay. Inkastoo magaalooyinkaasi ay yihiin dhul Soomaaliyeed, haddana waxaa ku sugan ciidamada Liyu Boolis oo ka tirsan ismaamulka Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya, waxaana magaalooyinkaasi ay yihiin kuwo istiraatiiji ee teedsan xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in dagaal culus halkaasi uu ka dhacay, balse waxaan ilaa haatan si rasmi loo xaqiijin karin khasaaraha rasmiga halkaa ka dhashay. Isgaarsiinta deegaanka ayaa muddo go'onayd, waxaana halkaasi ka socday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab ay weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa kale oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa in ay dhowaan gaaraan dalka Tanzania. Safarka ayaa ah kii lixaad, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaal kuwa lamida uu ku bixiyay qaar ka mid ah dalalka deriska la ah ee Soomaaliya. Sida madaxtooyada Villa Soomaaliya ay shaacisay, socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Tanzania ayaa ku saabsan si uu taageero ugu raadiyo in Soomaaliya ay ka mid noqoto dalalka ku bahoobay ururka bulshada East Africa ee Bariga Afrika dhaca. Ururka East Africa Community loo soo gaabiyo EAC ayaa waxaa ku bahoobay ilaa iyo 7 dal, iyadoo dalka DR Congo oo ay ahayd dalkii ugu dambeeyay oo ku biira ururkaasi. Soomaaliya ayaa muddo raadinaysay xubinnimada ururkaasi, waxaana sanadkii 2016 ay gudbisay codsigeeda ku aadana inay ka mid noqoto ururkaasi. Si kastaba ahaatee, safarka ayaa noqonaya kii lixaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kala bixiyo qaar ka mid ah dalalka dibadda ee taageera Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa xalay la kulmay xildhibaanadii sanatarada Koonfur Galbeed iyo xubnaha Jubbaland laga soo doorto, kuwaasoo kasoo jeeda Digil Mirifle, oo kala hadlay sidii golaha wasiirada ee lasoo magacaabi doono loo garab istaagi lahaa. Sida wararka la helaya ay sheegayeen, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa u sheegay mudanayaasha in xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ka mid noqonayaan golaha wasiirada uu soo magacaabi doono ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo aan si rasmi ah faray in markaasi isagoo si gaara farta ugu fiiqin magacyada xubnaha wasiirada ee ka mid noqon doona golaha. Waxa uu ka codsaday inta kale in markaasi nasiibkoodii ay yeelanin, islamar ahaantaana ay taageeraan qofkii aan nasiib u helin golaha wasiirada. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa ku guda jira la tashiyii ugu dambeeyay magacaabista golihiisa wasiirada, iyadoo la filaya in ilaa iyo 30 wasiir wararku ay tilmaameen in laga dhigi doono, xogana ay tilmaameen ilaa iyo 25 aan laga badin karin golaha wasiirada. Waxaana la filayaa in maalimaha soo socda uu ku dhawaaqi doono xubnaha golaha wasiirada ra'iisul wasaare Xamse. Khasaare isugu jira dhimashii dhaawac ayaa ka dhashay madaafiic duqeyna oo Turkiga uu ka geystay waddanka Ciraaq. 9 qof oo rayda oo ay ku jiraan 2 caruura ayaa lagu soo warramaya inay ku geeriyootay, 33 kalena ay ku dhaawacmeen weerar Turkiga uu ku qaaday gobolka Duhok ee waqooyiga waddanka Ciraaq, sida ay saraakiishu sheegayaan. Telefishinka Ciraaq ayaa sheegay in duqeymo culus oo lagu garaacay goobo loo dalxiis tago oo ku yaala magaalada Zoq ee dhacda xadka gobolka Kurdistan ee Ciraaq iyo Turkiga. Wakaaladda wararka dalkaasi ayaa sheegtay in dhammaan dadka dhintay ay ahaayeen dalxiisayaal. Saraakiisha Ciraaq ay ku eedeeyeen Turkiga inuu ka dambeeyey weerar, balse Ankara ayaa beenisay in mas-uuliyaddaasi ay iyadu qaadayso.
Madaxa gobolka Zak Mushiir Bashiir ayaa sheegay in dadka dhintay ay u badan yihiin dalxiisyaal ay ka mid yihiin Carabta Ciraaq oo ku badan kuwa ka yimid bartamaha iyo koonfurta dalkaasi. Turkiga ayaa maanta laba jeer duqeeyey tuulada, sida ay ka soo xigatay wakaaladda wararka AFP. Bashiir ayaa intaa ku daray in dadka dhintay ay ahaayeen dalxiisyaal oo yimid tuulada buuraleyda ah ee Buuq ee gobolka Zuuq ee dalka Ciraaq si ay uga badbaadaan heerkulka sare ee ka jira koonfurta dalkaasi. Caamir Cali oo ka mid ah saraakiisha caafimaadka magaaladaasi Zuuq ayaa warbaahinta u sheegay in dadka dhintay ay kala ahaayeen laba caruura, saddex ragga iyo saddex dumar ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mustafa Al Khadimi ayaa ku tilmaamay dhacdadan mid markaasi lagu weeraray madax bannaanida Ciraaq, waxayna golaha wasiirada amniga qaranka ee waddankaasi Ciraaq oo madax ka yahay Al Khazimi ay go'aansadeen inay amar ku siiyaan wasaaradda arrimaha dibadda inay u yeerto safiirka Turkiga Ciraaq u fadhiya.